Aniga ninkii waan isguursanay muddo dhowr sanaa unbuu igu lahaa uun bil walba bishanaan guri ku dejinayaa, bisha dambaan guri ku dejinaya. Dhowr sano unbaan gurigiisa ka shaqaynayay, xagna naag aanu ahayo uu i qabay, naagtiisana laga qarinayay. Markii dambe waxaan ku idhi, ama naagtaadan u sheegayaa inaan isqabno ama hadda guri i dejiso. Wuuba i furay, hoosto haddana iga furay. Wuxuu ihi, haddaabad naagtayda ii sheegaysid, waaban ku furayba. Markuu i furay, xaafadiisiina wuu iga eriyo. Wuxuu yidhi, xaafadaydana ka tag, haddaan xaafadayda kugu sii arkana kow baan kaa siinayaa. Xaafadiisi baan iskaga tegay, xaafado kaloon xaafadiisa ka fogeyn baan tegay. Xaafadii markaan tegay, anigu naagtii kalen u shaqaynayay baan warkii u sheegay inuu ninkaasi i guursaday, dhowr sano i qabay, hoosta iga furay, wixii oo dhan. Naagtiina waa tii markii dambe ay u shaqaynaysay, naagihii dariskoo dhan bay warkii u wada sheegtay. Warkii sidii loo sii waday, naagtii aan kasoo tegay buu warkii gaadhay. Way ii timid marka, waxay igu tiri, ma ninkaygaa ku qabay, ma ninkaygaa ku guursaday? Ninkaygu wuu dafiray waxaas, wax idinka dhexeeyey, wax uu ku guursaday midna ma jirto.